Marka waxaa weeyaan arrinkan xisbiyada ku raagi maayo.
Isbedel doonka iyo Gabiley ka shidanta caawa.
Waddani dee waxaa weeyaan Waddani wuxuu controli waayey, muxuu ahaa, memberska ku jira xisbigiisuu controli waayey. Xisbigaasi isbeddel ma hayo. Isbeddel hadduu doonayo, bal horta qabyaaladda hoos ha u dhigo, qabyaaladda ha joojiyaan. Waxaynu ognahay xogeeyaha Qatar inuu Gabiilayda ay beri tegayaan uu Garbahaaray ku sheegay. Marka waa inay
Wuxuu jeeday madaxweynihii aan halaaga ahaayee gobolkaas kusoo jeeday buu jeeday, madaxweynuhuna gobolka saas ugu jeeday, xubnaan kale buu jeeday baa la leeyahay.
Maya, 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 Maloolo, waxaan ognahay ninkii Dool ee la xidhi jiray ka yimid Norway iyo Finland. Waxaad ogay dagaalka markuu socday waa kii hadlahaya xogeeyaha, wuxuu ahaa qaybtaa Yurub u qaabilsan, waa kii lahaa mataqaanaa ciidanka reer hebel haddaynu nahay ka baxa, waa kii lahaa muxuu ahaa raqda waxaa ku fadhiya Sacad Muuse. Yacni xisbigan waxaa weeyaan ma kontrooli karo memberskiisa. Qabyaaladda waxa wado waa xisbiga, qabyaaladda ha joojiyaan. Eeg, anigu waan dhaleeceeyaa Kulmiye, labada xisbina midna ma ihi oo waxaan taageeraa UCID, laakiin waxaa weeyaan qabyaaladda ugu weyn Waddani baa wada. Isbeddelka ay doonayaan ay sheegayaan, marka hore iyagu isbeddelka ha ka yimaado. Waxaynu ognahay ragga ku jira muxuu ahaa xisbiga Waddani inay yihiin kuwa ugu xun ee mataqaanaa muxuu ahaa failureka ah inay yihiin waxa Waddani ku jira. Marka Waddani hadday doonayaan in la trust gareeyo.
Maxaad u jeedaa kuwa ugu xun? Waraa jey, maxaad u jeedaa kuwa ugu xun?
Waxaad og tahay Xirsi guddoomiyaha.
Dee Xirsi adaa arkan wuxuu yahay dad kale waxay arkaan inuu fiican yahay sooma? Dadka kaa reedi inuu fiican yahay arkaan sooma?
Xirsi xitaa ciidamada madaniga ah yuu wuxuu damcay inuu kala furfuro. 2 wiil ka hor lacag $1,500 uu diray, caddayn baa lahaya. Waxaa weeyaan
Yuu diray 1500? Yuu diray 1500?
Wuxuu u diray nimanka dhalinyarada ee frontiga ku jira, isagoo reer ahaan isticmaalaya. Waxaa weeyaan qabyaaladda ha
Marka ma ciidanka qaranku u diray mise wuxuu diray ciidamada SSB?
Ay ciidanka madanigu u diray, ciidanka madaniga.
La, laakiin ciidanka madaniga soo maaha ciidan oo rukaad joog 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 joog, ciidanka madanigu soo maaha ciidan beel soo maaha?
War ciidanka madanigu waa ciidan wadani ah.
Ah, laakiin beel bay soo beel maaha, beelaha ka dhiga soo maaha?
Yahay Malool, Malool, listen, listen. Ciidanka Somaliland meel walba ma gaari karo. Waxaa loo baahan yahay ciidan taageero. Waa tan anigu aan soo jeediyeen idhi 15 year to 60 year old including women waa in reserve laga dhigaa. Waddankani waa lagu soo duulay, waad aragtaa waxa hubka
Waana ciidanka SSB ma ciidan reer baa mise waa ciidan qaran?
Waa ciidan wadani ah, waa ciidanka wadaniga.
Ciidanka wadaniga malaa dowladda maxay lacag u sii weyd? Ogaay, dowladda maxay lacag u sii weyd?
Waxaa weeyaan waa la siinayaa.
Waa la siinaya, waxa la siinaya taa war baa idaacadaha taasi
waa inay nidaam la timaada. War waa la siiyaa, war waa la siiyaa. Everybody waxaan rabnaa inaan ciidan ka dhigno oo la habeeyo waddankani. Waxaa weeyaan waa in la difaacaa. Difaaca waa number one, ma garatay? Waanu sheegnay ideada, waanu soo dhignay, reserve everybody ha laga dhigaan dhig. Annaga xitaa dibadaha joogo waynu volunteer gareynaynaa. Marka adeer, waxaa weeyaan qabyaaladda hoos ha u dhigaan xisbiga Waddani. Waddanka laguma aamini karo, ha keenaan wax lagu aamini karo waddanka hadday doonayaan in la guulaysto.
Laakiin jew jew, okay, jew kaadi jew. Hadda markaad leedahay waddan laguma aamini karo, yaa adiga ku siiya authority-gana tahay xisbi waddan laguma aamini karo? Yaa adiga kaaba sidaad soo odhan kartaa, sidaad odhan kartaa laguma aamini karo?
Waxaan kuu sheegayaa.
Miyaad ka wadarsantay adigu?
Mayd waxaa la yidhi kee u dambeeyo lasiisa. Listen, Malool, listen, listen. Shalayto shirkii la qabanayay saddexda xisbi la iskugu yeeray, UCID, Kulmiye iyo Waddani, ee MOU da lagaga hadlayay, Waddani they didn't show up. Ee ku xumaynayaan. Arrinkani waa wax waddanka anfacayo. War Muuse waddankaa ka sarreeya. Waxaanu leenahay Waddani, Muuse waddankaa ka sarreeya. Shirka waa inay ka soo qayb galaan, ma garanaysaa? Shirka waa inay ka soo qayb galaan. MOU-du waa wax waddanka oo dhan faa'iido u ah. Ma aha Muuse ma aragti ka faa'iiday. Muuse hadduu ka faa'iido, waddanka oo dhan baa faa'iiday, ma garata? Marka waxaa weeyaan Maloolow, indhaha ciid nooga shubi maayaan smoke screen. Dadka Somaliland waan u sheegnay waddanka xisbiga Waddani waa inay isbeddelka ay sheegayaan iyaga uu ka bilaabma, iyaga waa inuu ka bilaabma marka hore. Adeer, waxaa weeye dadku wax wuu og yahay, waanu ognahay, waxyaabo badan baanu ognahay oo haddaanu soo butaacino labada xisbiba la hari karo. Messageka kalen diraya waxaa weeyaan xisbiga UCID waa inay mandatekoodii iyo manifestadoodii ay keenaan, ayna ka dhex qaadaan labadan xisbi. Aniga UCID baan taageersanahay.
Waa inay ka dhex qaadaan labadan xisbi.
Maxaad ku taageertaa dad haynba manifesto dad maxaad ku taageertaa?
Way keenayaan. Wuxuu bilaabmayaa campaignka wuxuu bilaabmayaa October 12-keeduu bilaabmaya.
Annaga hayna, waanu haynaa.
October 12-keeduu bilaabmayaa. Marka wayna maqlaan, waxaan u sheegnay wayna maqlaan. Anigu waan la hadlayaa, muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha.
Laakiin waxaanad hayn haddaad taageersan waxaanad hayn baad taageersantay, waxaanad hayn oo barsocoodaad hayn iyo waxay qabanayaan waad iska taageersan miya?
Jaambir bay nala joogaa.
Maxaad ku taageertaa?
Maya, saddexdooduba debate waa inay galaan. Waxaa weeyaan, Maloolow, saddexdooduba waxaan leenahay debate ha galaan. Saddexda madaxweyne ku-xigeenna debate ha galaan. Dadka Somaliland baa vote-ka bixin doono, vote-ka dadka Somaliland baa bixin doono. Electionka markuu dhacana cid walbaba fair and square waa inay aqbalaan. Waa in waddanka laga joojiyaa xagaldaamada lagu hayo. Cadowga halkan uu soo fadhiyaa. Waxaa weeyaan, waxaad aragtaa Egypt waxaasoo hubay dejisay. Waa inaan lagu samayn underestimate. BM-ka 40 aynu haysano mid lamid ah ee Xamar laga dejiyey. Hubkaasi intiisa badan waxaa la keenayaa Sool baa la keeni doonaa. Cabdimadoobe shalay mooyaane daraad waa kii hadlayay lahaa Ceergaabo iyo waxaan u socdaa Qurilogad ee ciidanka tababarsi. Waa argagixisa Cabdimadoobe. Dad kale waxaa negotiation ba war realityga kusoo dhaca. Argagixisa negotiation lama geli karo. Cabdimadoobe iyo waxa la socda waa in laga takhalusaa, ma garatay? Marka waxaa weeyaan
لا لا laakiin jow, su'aal, jow kaadi, jow, su'aal, jow. Markii aynu joognay gobolkaas Sool aynu fulahaynay, marka laga reebo malaha 5% wax ka yar, ciidamadeenu joogeen ilaa Boocame, ilaa Tukaraq, ilaa Kalabay, ilaa you name it. Ciidankii madaxweynaha Somaliland baa waddanka hayay. Intuu ciidankii meelahaas ku soo ururiyey ayuu bilaa qorshe noqday. Maanta haddii aad leedahay madaxweynuhu joogo hala doorto, madaxweynaha dub ha loogu cusboonsiiyo, barnaamijkiina intii lagu wadayaa, maxaa isbedelaya sheegaysa?
Waxaa weeyaan, Maloolow, qalad wuu dhacaa. Qaladka waxaa weeyaan Kulmiye waa inay dadka hor yimaadaan, qaladkooda horena qirtaan. Markay qirtaan, mandate-kooda waa inay soo dhigaan. Mandate-kooda markay soo dhigaan
Sug, soo dhamay, soo soo dhamay.
Mandate-kooda markay soo hordhigaan dadka oy change ay yidhaahdaan waanu samaynaynaa. Wax badanna Kulmiya way qabteen, lama xaqiri karo. Waxyaabay qabteen baa jiro, waxyaaba badan ay qabteen. Mandate-kooda waxa 5ta sane ee soo socota lagu dooranayana waa inay dadka soo hordhigaan.
Arrinta haddaad ka hadlaysaad lahayd Cabdimadoobe iyo arrintaad lahayd argixisada, shalay buu dhahaa madaxweynuhu Somaliland waa argixiso.
Marka waxaa weeyaan
Argixisadii baa dee hawshii qabatay soo maaha, oo dee ciidankii meesha ka soo saartay soo ma? Marka barnaamij ma haysid ahayn dagaal arrinta Sool dagaal keliya maaha. You need a lot of information kala baanta.
War haddii aad nabad ku xallin karto, Maloolo, waa good. Nabad haddii lagu xallin karo waa good, waa first thing lagu tijaabinayo. Laakiin dadka nabad ma rabaan. Argagixisana lama geli karto negotiation. Argagixiso negotiation lama geli karto, period. Meesha ku qor. Waxaa weeyaan argagixisada waa inaad soo qabataa ama aad eliminate garaysaa. Marka waxaa weeyaan dagaal wuu dhacayaa. Dagaalka waa in loo diyaar garoobaa, dadka waa in la wacyigeliyaa, dadka waa arrinkaasi.
Laakiin sug, sug, dagaalkan leedahay loo diyaar garoobaad sheegaysa waraa kala joog. Dagaalkan, yes, dagaalkan waan fahmi karaa, laakiin dagaalkan aad sheegaysaa eeg, waad ku guuldareysay dagaalkii. Adoo joogo gobolkii iyo meelihii oo fuli haya ayaa dagaal la soo qaaday. Dagaalkii bilaa qorshaad keentay, 8 bilood baan ciidan meesha ku haligtay. Therefore haddayna tahay doorta oo mar labaad i doorta waxbaan qasay lama soconayso.
Wax lagu haligay ma jiro. Ciidanka waa laga soo saaray meesha, wax lagu haligay ma jiro.
Ciidanku imse bilood meesha joogay? Imse bilood bay joogeen dagaal ku jirtay?
Maantuu ka xoog badan yahay, maantuu ka xoog badan yahay. Khalad wuu dhacay, khaladka annagu ma diidanin. Khalad wuu jiraa, wuu ka dhacay dowladda. Khaladku waan ogolnahay, waa inay saxdaa dowladda, waa in dowladda lagu daba faylaa waddanka difaaciisa markuu noqdo muxaafid, kulli waa inay ku daba faylaan.
Laakiin waraa difaac qorshuu leeyahay. Waxa difaaca baad sheegaysaa, mana garaysa waxaad ku difaacaysid. Eeg, qorshe ma haysid aad odhanaysid gobolkaas iyo gobolka bada bari ayaan qabanaya.
Iska shakisan baa jira. Hadday bacay kugu dhacdo uno aad magaraysaa oo xisbiga Wadani ka mid a ayuunbaa Gabiley dalkay ka mid tahay, oo hadduu duruuf dalku la qabana duruuftaasay la qabtaa. Hadday dee magaraysaa ay cidi degan tahayna, ama cid madaxweynaha xigta unbaa degi lahayd, ama cid kale oo daayun baa degi lahayd, moogta. Marka mushkiladu may jirtay, laakiin nimanka hadallo badanoo horena waa laga hayaa. Marka kolley Gabiley uun dee dalkay ka mid tahay, dalkana kama sarraysa ee duruufaha dalka ku jirana way kula jirtaa runtii.
Laakiin mid bay dheer tahayoo dadka dalkaa ka soo jeeda dad xoolaha iyo tabcada ah, beerahana beerta, waana arrinka gaajo lagaga bixi karo. Taasunbay dadka dheer yihiin oo loona baahan yahay in lana sii dhiirigeliyo. Waa khasaasan waxay beeraha iyo magaranaysa arrimaha ay leedahay iyadu. Wax Ilaahay hiba u siiyeyna dee waa jiraanoo ay dee dadka dheer tahay. Taasna dee waa Ilaahay baa bixiya. Maloolow, taas halkaa Gebiley baan ku guntay oon ku xidhay. Kolley anigu kolley rag badan oo dee ayaa ka hadlay.
Gabiley sabaa kula tahay isbedel doonka aad bay usoo dhaweynaysaa layidhi, aad bay ugu jabaaran tahay oo hawshoodu beritoole waxaa la yidhi intaasoo siyaasi iyo intaasoo siyaasiyiin hore ahaa iyo intaasoo shacaba iyo Gabiley oo dhan baa noqonaya Waddani. Doodaasaad aragtaa?
Maloolow, Gabiley ma Washington bay ku taallaa mise Addis Ababa?
Way, waxay ku taallaa Somaliland.
Aka magaalooyinka kale Somaliland miyaanu qabanaynaa? Soo maantaba magaalooyin ma joogo.
Dee Gabiley cod badan baa yaallo, halkaasay muhiimadda tahay, cod badan baa yaallo.
Meeda cod badan baa yaalla, maad soo qorin. Marka anu wax magaalo loo soo qabtaa.
Inta loo jeedo intaas weya. Gabiley maxaa loo soo qaadaya? Gabiley waxa weeye waxbay bedeli kartaa.
Waxay bedel waka haa. War waa raggeedii baa tahay, Maloolow, dee laakiin meel kalaabaan anna ka fahmayo. Marka haddaad halkaa codka uga jeedo, haa, cod badan oo ha anna meel anna waxaan qabashadii kale aan moodayay dee dadka dad baa iska jira ay dee yara magaraysaa dee naxrigu ku yara fogaaday oo aanay ahayn inuu ku fogaadana.
Oo arrintii ahayd arrintii adiga jeer ha, okay, wadan fahmay, ha.
Waraabihii Galbaharey waagi baa ka baryey ayaa.
Ha, iyo wixii oo jeelashii hawlihii.
Ha, waxaasaan moodayay. Marka waa dee
Waxaas maaha war, idaacadda way ka weynta, waxa idaacadda aad bay ka weynta waxa.
War waa saxsan. War Maloolow, dee markaa anigu tan Soomaaliya kusoo yaro noqonaya niyow. Horta taariikhiyan waxbaa jira. Cabdilaahi Kongo, haddaad in badan dhegaysato, dagaalkii 77 wuxuu ahaa safiirkii dowladdii faashiiska ahayd u fadhiyey Sudan. Wasiirkii gaashaandhigga Suudaan oo rooraya ayaa ii soo galay buu yidhi, tigidhkii iyo wax kastaba sida. Nimanka waxaan maqlay buu yidhi Ruushku inay saarayaana ka gaadh. Dagaalkanna ciddii gelisay buu sheegay oo Masar ahayd. Dagaalkanna waa ku jabaysaan. Bal dee orado arrinkaa u toogahayo carar. Odaygii habeen madow baa dee diyaarad dee magaraysaa tigidhkeeda wax kasta loo soo diyaariyey. Wasiirkii xilligaas ee gaashaandhigga ee Suudaan. Waa wayna duuban tahay runtiina, waxna ka tagtagana waa laga yaabaa, laakiin muhiimaddaa kaaga sheegaya. Marka aduu Cabdillaahi Kooga waa soo duubay, waana saraakiishii runtii 61-kii ee dhicisoobay samaynayey oo inta badan safiiraa laga dhigay nimankii. Safiiraa laga dhigay si aanay dalkaba u joogin. Waana niman dee military wanaagsan ahaa bay ahaayeen. Weliba isagu xagga Masaarida ayuu ahaa, oo nin Masaaridii xaggaa ka soo baxay buu ahaa, nimankii kale xagga kale ka soo baxay muu ahay. Marka waanu ogaa fashilka Masaarida oo aad bay weak u yihiin oo meelo badana uu u yaqaan. Marka aduu ninkii waa soo duulay, ninkii Cali Samatar lahaa buu la kulmay. Meeshaasina faashiist bay iska ahayd oo waa one man one vote showna way iska ahayd. Nimanka meeshana cid talo umay ogolayn. Balaankooduna wuxuu ahaa dee militarigan oo ay uga boqonayeen sida iyagu wax u inqilaabeen inay meesha kusoo jebiyaan ayay ugu talagaleen. Marka odaygii waxaa lagu yidhi adigu Masar asar arrinkii Suudaan u socon waaye iska duub. Taa halkaasaan ku yara guntayaa oo waa inaan waxoogaa aan dee magaraysa kama wada gaadhsiin karaan idiin sheego. Tu kalaa jirta 74-kii ururka Midowga Afrika odaygii faashiiska Maxaa Siyaad Barre wuxuu ahaa guddoomiyaheedu ahaa. Itoobiyana xilligaas 74-kii, ha, Itoobiyana aduu ilaa 72-kii ilaa 73-kii isku xidh ilaa 74-kii. Itoobiyana xilligaa dagaal la sokeeyo oo aan aad u baanayn, laakiin dee iyada ay kala furfurnayd oo boqorkii la inqilaabay oo arrimo noocaas. Markaa Ruushku proposal buu usoo diyaariyey, uu leeyahay warniyo heedhe, miyaad dhulkii kaa maqnaa aad iminka geshi? Markaa wuxuu ku jawaabay Afweyne, warniyahow anigu dee iminka ururkii jaamacadda Africa. Macnaha markaa waxaan isugu kaa xidhayaa inaanay dee magaraysa arrinkan sagaalka 77 aanay mabda'iyan ka ahayn oo xilli ay Etoobiya ka jilicsanayd oo la geli karayay oo ay jirtay.
Marka adigu waa diiday inuu xilligaana dagaalkaa galo. Xilliganna ninkii arrinkan caawinaya ee Suudaan inaanay arrinkan Masar dabada ka riixaysa iyo magaraysa Maraykanka iyo balaayadaa in laguu jebinayo, laakiin isaguba wuxuu ku taageersanaa, sida hadalkayga hore marka hore ku sheegay, in ciidankani meesha kusoo baaba'aan oo dee waxyaalo badan oo ku caddayn karaa jirta, niman dee dagaalka usoo dagaalamay oo la laayo, adu waxyaalo badan oo dee dagaalka marka sirta marka galka laga saaro lagu fahmi karo. Haddii aan taariikhda dib loogu noqon, waxa maanta taagan inta badan lama sii fahmo. Marka taariikhda markaan dib ugu noqdo ee waxyaalo badan oo dagaalkaa 77 iyo 74-kii iyo aduu dagaaladaa badan ee ma garanaysaa bilaa aimka ah, waa dagaalada qaar waa bilaa ujeedo, waayo arrinka Soomaalida maqan ee ma garanaysaa arrinka Soomaalida maqan ee xilligaa ay dowladdii faashiiska ahayd ay deedeysay. Yara sug.
Aad ba mahadsantay dio. Inoo sheergareeya, inoogu sheergareeya madaxda xisbiyada iyo dadka iyo dowladda cidda ka socota. Cabdirasaaq unbaa inoo iman jiro. Cabdirasaaqna ayaamahan uu inaga yara gaabsaday. Marka dadka dowladda ka socda waxaan u malaynayaa inay ishubaan oo kolley biriijyada iyo howlaha ay wadaan.
Waa Malolo, waa soo noqdeen.
Hay hay hay.
Iga raalli ahaada. Marka Malolow, arrinka meesha taagan marka waxa weeyaan kolley arrinkaa dee Soomaaliya iyo Egypt baa ka hadlayay isku xidho. Marka waxa weeye dee arrinka waxaa jiray arrinka dhulka Soomaalida ka maqan ee ay Somaliland ay dabada ka riixaysay. Proposalkeedu dagaal iyo waxyaalahaas kumuu jirin. Waa arrinkii ina Cigaal soo jeediyey ee magaraysa Caruushe iyo arrimahaas ahaa, ama de in magaranaysa dalalkan Afrikaanka ee ay ka mid yihiin Kenya iyo Ethiopia ay wada hadalka iyo magaranaysa arrimaha ay kaga dee ay kaga wanaagsan tahay. Marka maanta haddana tubtii iyada oo uu Maxamed Siyaad Barre laftiisu uu qirtay oo inuu Etoobiya saxeexeedii uu saxeexay 1986-kii meelahaas shirkii Jabuuti, iyaguna ay qirsan yihiin xuduudadu inay sidoodii yihiin oo aanay maanta ama Kenya ama Etoobiya aanay marnaba aanay madaxweynaha iminka jooga iyo madax ka horreysay iyo dalka dhisaynkiisuba. Waa maxay waxaan maanta keenay in ay keenaan Egypt? Waxa weeyaan uun waa fashilaadii oo soo muuqata. Waxaanan u arkayaa fursad maanta ay beryo hore dayacnay oo maanta inoo muuqata xaggeen oo aad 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 iyo aad hadday noqoto mar dhow waxaad ka maqlayo un dowladda militariga una, laakiin dadkeenna aad loo gaadhsiiyo arrimihii aynu jeclayna xagga diinta iyo xaggaasna ma garanaysaa ee ay reer Soomaaliya akhriyi jireenna halkaa la dhigto. Waayo nimankani xagga diinta waa la jiifiyaano bannaan, reer Soomaaliya waa la joojiyaano bannaan. Walaaltinimadooduna waa walaaltinimada adduunka ta ugu liidata ee ay Falastiin iyo ma garanaysaa nimankaa Masaaridu ay ma garanaysaa ay walaaltinimada noocaasa weeye. Marka dee ninku dilaya adu walaal odhan kari maysid ama nin cadowgaaga kuu soo raacaya. Maanta cidda lagu socdaa ninka dee doqonka unbaa fahmi waaye, waa innaga. Etoobiya waanay ku soconno, intaasoo jeer bay jabeen, mabda'eedii ma hayaan. Markaa hadalku yaan uga kala daadana, waxaa kusoo ururinayaa maanta waa maalintay jabayeene, laakiin ha loo sii diyaargaroobo oo jabkooga yaan lala qaybsan oo yaanu magaraysaa dadkeenni qaar yaanay jibba qaadin. Doorashada dalkeennana runtii dadku ciddii ay doortaan ee ay iyagu dantooda ka dhex arkaan, iyadoon hees, cay, aflagaado, qabiil, arrimahaa hooseeya aan la eegin, dalka unitigiisa iyo magaraysa wanaaggiisa laga shaqeeya. Waan ka baxay Malolo, waa kuu soo celi.
Aad baa mahadsantay. Jay baynu siin doonaa, laakiin mid baa jirta niyow. Niyow, Somaliland waxaa ka socda arrimo doorasho iyo campaign iyo howlaa jira, barnaamijyo xisbiyadu ay keeneen baa jira oo dadku wada akhristeen badankoodu.
Dadna may akhriyin, laakiin waa la heli karaa, barnaamijkaa la akhriyo weeyaan. Laakiin yow, arrimahan hortay qofku reer Somaliland xaq wuxuu leeyahay cid doona inuu taageero, cid doona taageeri karaa, cid doonayo. Dee waana hadduu dee ama dee sugaanu wax ku sheegi karo ha ku sheego, si kale ugu sheegi karaa ha sheego, taas waa taas yow. Laakiin arrimahan Somaliland ku socda, hadday noqoto dee Egypt iyo hadday noqoto adduunkan dee ma isku maanta iska mushkiladaysan geeska Somaliland iyo howlahan dee inay dee korkaa ka aragto waa laga yaabaa, laakiin wax cadoo Somaliland uga dejisan oonu arkayno ma jiraan. Inta badan Somaliland arrimaha doorashooyinka waxaas ku mashquulsan tahay. Somalilandna barnaamijyo badan oo soo bilaabay ilaa markii wadahadalka Soomaaliya la galnay ayaa dee ku xeeran oo jira, oo hadday noqoto isdhexgalka bulshada, howlahan siyaasiyiintan, dee hay'adihii institutionka waddanka oo dee la galay oo dee dhinac kastee la galay oo dee dad aan Somaliland dee ogolayn ay ku jiraan baa jira. Somaliland markaa dee Jabuuti baa halkan joogta oo iyada laftigeeda dee maslaxadeeda iyo hawsheeda wadata. Soomaaliya waa tanoo halkan bay wax ka wadataa. Arrimahan doorashada laftigeeda dee hawl weyn baa la wadaa in dee howlahaasi ay mushkilad ka timaado Somaliland dhexdeeda ay isku dhacdo. Hawl way badan yihiin. Markaa dowladdiina ma hayno. Dowladdii waxaan u malaynayaa kolley iyadu meel kale joogta, wax kale ku jirtaa. Maalin dhow toole mise 2 cisho ka hor bay ahayd, barnaamij baa la keenay, TV-ga qarankaa yimi spaceka, waanu hambalyaynaynaa. Anigu dadkii soo qabsaan ka mid ahaa, laakiin samarna maan yeelano, markii baan ordaayey, laakiin waqti baan helin aan ku hadlo. Nin agaasimaha warfaafinta iyo wacyigelinta wasaaradda ayaa joogay. Dee ninka hadalkiisu maba xumayn, laakiin su'aalaha qaaroo dee magaalada uu ka hadlayay kolley su'aalo si kale loo dhigi karay ahaayeen. Marka aniga waxa weeyaan Somaliland de waa inay dhinacna ka wada arrimahan doorashooyinka howlahan, dhinacan kalena dee ay la socotaa waxa adduunka ka soconaya, geeska iyo howlaha iyo sida wax u socdaan. Dee u diyaargaroodana wixii kasta oo imaada. Taas waa taas. Waxaanu siinaynaa Jay soo dhow.